Maanta telefoonkaas si aan ku helaba waan ku helay. Si aan idinla hadlana intaana Ilaahay saacaddeeda dhamayn ayaan jeclaystay inaan runii sheego. War dalkani uu burburay. Diin ma haysto, caafimaad ma haysto, tacliin ma haysto. Dadku waxay ku nool yihiin darxumo, daranyo, cadaalad darro, dulmi, wax walba lagu nool yahay. Anuu waa runtan waan sheegay. Anuu xabsiga ku jira weliba runtan niisi sheegay. Ilaahay baa wax dilay, kaalay na dile. Ilaahay baa wax dilay, haddaad wax dishiin kaalay oo halkaa igu dhex imaado anii dila.
Ereyadani waxay qayb ka ahaayeen muuqaal uu xabsiga ka soo dhex duubay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo hore uga tirsanaa ciidamada cirka waddanka Jabuuti, kaasoo muddo 2 bilooda ku xidhan xabsi ku yaala gudaha magaalada Jabuuti. Waxaana uu ka dayriyey xaaladiisa caafimaad iyo weliba cadaalad darro uu tirsanayo. Kadib markii muuqaalkaasi uu soo baxay, waxaa dhacay bannaanbaxyo lagu dalbanayo in cadaalad uu helo duuliye Fu'aad Yuusuf Cali, kuwaasoo ka dhacay magaalada Jabuuti shalay iyo maanta. Dadka mudaharaadayey oo ay maanta u qorshaysneed inay isugu yimaadaan garoonka kubadda cagta ee Guleed ayaanay u suurtagelin kadib markii xukuumaddu halkaasi ay dhoobtay ciidan. Taas beddelkeedana dadweynaha bannaanbaxayay ayaa waxay go'aansadeen in xaafadaha magaalada ay isugu soo baxaan si gooni gooniya. Samiire Jaamac Cabdi waa xaaska duuliyaha xidhan ee cadaaladdarrada tirsanaya, iyadoo ku sugan gudaha magaalada Jabuuti ayay ugu warantay khadka telefoonka. Ugu horreynna waxaan weydiiyey bal xaaladda uu ku sugan yahay saygeedu.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto aad baan horta u salaamayaa, aad baanan u hambalyeynayaa sida quruxda badan leh walaalkooda ugu wada kaceen. Taa ka bacdi walaalo, haddaan arrinka Fu'aad aan kaaga warramo, Fu'aad wuxuu ahaa nin ciidanka Jabuuti ka tirsan buu ahaa, nin walaal wuxuu ahaa bayloduu ahaa, baylod buu ahaa Fu'aad, nin tacliintiisa u buuxduu ahaa walaalo. Wuxuu ku ha
Ma xil buu ka hayay ciidamada Jabuuti?
Ciidamada Jabuuti.
Ma xil buu ka hayay? Yani ma xil buu ka hayay?
Ha, xil buu ku hayay oo nin labaalaa buu ahaa, sarkaal sare uu ahaa, sarkaaladu ka tirsanaa. Sarkaalada ka tirsankeegana waxaa u dheeraada nin baylad uu ahaa. Bayladkana noloshuu ku nool yahay caalamka waa laga yaqaanaa.
Marka dhibtan uu tirsaday ee keentay inuu waddanka ka baxo markii hore maxay ahayd?
Dhibtuu tirsaday walaala inuu dalka kaga tegana uu maanta nolosha ku sugnaadana keentay waxa weeyaan ninka haysta xiradooda oo si cadaalad darraa ula dhaqmayay oo bayloodnimadii ka joojiyey oo mushaharkiisu qaadanaya dhididkiisii ka xidhay lacagtii.
Samira, dadku waxay isweydiin karaan 2 bilood ka hor waxaa la daawaday muuqaal Fu'aad oo diyaarad gudaheed muuqaal ka soo duubay oo ku dhawaaqaya in uu goostay oo waddanka uu ka baxayo.
Maalinta aniga ayaa walaal dadka ka shaka bixinaya kana warramaya. Maalin Jimcaa bay ahayd, bishu 27 bay ahayd, 9kii subaxnimo shaqo tegayay. Habeenkaasoo dhan gaadh buu haynayay. Dhulku wuu kala xidhnaa oo magaalada xanuunkan ina soo galay baa kala xidhay ahayd. Gaadhiyaal may shaqaynayn, basas may shaqaynayn. Fu'aad horta shaksiyan gaadhi ma wato, baskuu iska raaca isagoo nin baylooda. Waxaan kuhi wuxuu la hadlay xeradii buu la hadlay. Xeradii markuu la hadluu ku yidhi maanta shaqada maadaamaan u leeya gaadhi aan soo raaca ma jirte, gaadhi halay soo diro. Sheefkii xeradu wuxuu ugu soo jawaabay gaadhi lama soo dirayo, soo luge. Maalintaa diyaaradda arrinkeygan dadka uga sheekaynayaa. Fu'aad wuxuu ka lugeeyey Bekaduus meel la idhaahdo aan deganahay, ilaayo wuxuu u lugeeyey airportkii. Hadduu ilaa halkaa u lugeeyo waxaa loo kala socdaa 2 saacadood marka bas la fuushan yahay. Marka la lugeynayana waa qiyaasteeda waa la garan karayaa. Xeradii walaale Fu'aad wuxuu galay isagoo xoog u cadhoonaya oo xoog u dhididsan. Markuu xeradii galay wuxuu ku idhi ninkii sheefkii, maxaad gaadhiga aada iigu soo diri weyday?
Haye.
Wuu karayay Fu'aad inuu maalintii iska seexda aqalkiisa, laakiinse hadduu seexdo wuu xukumayaa, xadhig buu ku xukumayaa. Taa buu ka cararayay maadaama aabba toddoba ciyaala uu yahay. Waxaan ku uri uu socday xeradii markuu galay buu ihi maxaa laygu soo diri waayey gaadhi? Cadhadii Fu'aad maalintii diyaaradda dhex koray. Diyaaradda hadduu Fu'aad koray videoga uu iskaga duubay ee diyaarad uu Fu'aad la baxsaday iyo diyaarad uu kaxaysay midna toona ma jirto, ee waa wax lagu ceebeynaya lagu cambaaraynayana naftiisoo quruu la baxsaday Fu'aad.
Marka Ma wuxuu tirsanaya oo keliya in gaari loo soo dira waayey, mise dhibaatooyin kale ayaa jiray, Samiiraay?
Dhibaatooyin kalaa jira walaal, gaadhi oo qura sheekadu may ahayn. Dhibaatooyinka jirta waxaa kamida baan ku idhi bayloodnimadii buu sanad ka hor laga joojiyey, mushaharkiisina waa laga xidhay. Dhibaatooyin fara badan baa meesha jirtay.
Haye.
Si cadaalad darraana waa loola dhaqmayay mar kasta.
Marka diyaaraddan muu kaxaysan ee muuqaalkunbuu ku duubay miyaa?
Haa, muu kaxaysan diyaaradda, muuqaalkuu ku dhex duubay bes, ee muu kaxaysan diyaaradda.
Xaguu Xaguu baxsaday markaa kadib?
Waa beentaas. Adigu markii uu ku arkay ninkii xeradooda hayse wihi, markuu ku dhex arkay Fu'aadoo diyaaradii korsan, ayuu u dalbaday ciidankii dalka, sirdoonka, booliska, jaandaaranka, armeega, cid kasta u dalbaday. Markuu dadkii u dalbaday ayuu Fu'aadna intuu qaadu diyaaradii kasoo dhaadhacay ayuu albaabkii xerada ee halka dambe ayay ciidankii meesha ka shaqaynayay ka fureen albaabkiina, wuuna ka baxsaday. Sidii buuna ku baxsaday, Etoobiya ku galay.
Etoobiya markuu tegey kadib yaa soo qabtay markaa? Maxaa dib u soo celiyey?
Etoobiya markuu Fu'aad sa Addis Ababa u galay, Fu'aad wuxuu samaystay warqad magangeliye ah oo dalka Etoobiya dhexdeeda uu ku noolaan karo ayuu samaystay. Waana loo ogolaaday hayd. Haddii loo ogolaadayna qolada sirdoonka ee Etoobiya iyo sirdoonkii Jabuuti ayaa heshiiyey, soona dhiibay. Saddexdii habeennimona inta gebigiisaba lasoo wada xixidhay oo basaboor fooya loo sameeyey ayaa aeroboorka Addis Ababa laga soo kaxaystay diyaaradda ay Jabuuti leedahay oo lagu keenay Jabuuti.
Hadda wax maxkamada ma la geeyey intii uu ku sugnaa xabsigaa ku yaalla waddanka Jabuuti?
Inta uu maxay ahayd xabsigaa Gabood ku sugan yahay, waxaan ku idhi habeen bay geeyeen, habeen, hal habeen bay habeennimo weliba geeyeen. Cadaalad meesha ma jirto. Qof habeen maxkamad la saara halkee lagu arkay? Habeenkii markii maxkamadii la saarayna uu diiday inuu hadlo. Wuxuu yidhi anuu avokaa baan leeyahay, avokaagayga aniga hala keeno. Sidii baana lagu
Waa garyaqaan baad ujeedaa?
Ninkan dee kala qaada dee dacwadda qofka dee u dacwiya.
Sax.
Maxaa tidhaahdin inigu?
Qareen.
Muxuu ahaa?
Qareen.
Waa kaa. Markaas sidii buu ku diiday in dacwad laga qoro, sidii baa lagu celiyey halkaas. Imika shalay toole maaha, doraad khamiistii, doraad toole haa, khamiistii maaha, arbacadii afhayeenkiisii waxaa lasoo siiyey warqad maxkamadda in lagu hor keenaya. Shalay toole ani afhayeenkiiba maxkamadii baan tagnay, maxkamaddii Jabuuti baan joognay. Waxaan ku idhi raggii justiiska iyo dacwadda qaadayey waxay idhaahdeen lama keenin, lama keenin shalay maxkamadii. Sidii bay u keeni waayeen afokaagii, aniguna halkii baan kaga soo noqonay maxkamaddii.
Dhibaatooyin kale oo laydinku hayaa ma jiraa marka laga tago in uu ninkaagii xidhan yahay oo uu xaaladiisuna ay xun tahay sida aad sheegtay?
Dhibaatooyin badan waana lagu hayaa habeen iyo dharaar. Annaga sidaaba naloo dul joogaa, khaatiyaan baan joognaa. Imika xalay tole inan yaroon dhalay oo aqalka hortiisa taagan ayay askartu intay u timday si xunoo cadaalad darraa u dishay. Inantii yareed aqalka ii dhex jiiftaa imika. Tu kalena shalay casarkii baa layga qaado oo layga xidhay.
Oo aad dhashay?
Oo aan dhalay.
Sabab maa loo xidhay?
Sabab maa loo xidhay? Banaankay taagneed baa lagu xidho, laga qaaday. Ciyaalkii baa laleeyahayba ha eegina dibaddii, ha istaagina.
Samira, waxaa kale oo shalay ka dhacay magaalada banaanbaxyo lagu taageerayo oo lagu dalbanayo in ninkaaga lasoo daayo.
Sax.
Maantana qaar baa qorshaysan ayaa lay sheegay salaada duhur kadib ama
salaada duhur kadib waa run.
Sagaal xaggaa ka waran.
Wallaahi mudaharaadyadu ilaa shalay xoog ba u socdaan. Shicibka reer Jabuuti maasha Allah baan leeyahay, xoog bay u sare kacsan yihiin, cadaalad xaqayna doonayaan. Maanta waad arkaysiin Deeqo maanta iyadna dareyskii dhigtay, waa daawateen baan u malaynayaa. Waxaan ciidanka dhammaanna ka sugayaa sidaa iyo si lamida, waayo ciidanku maanta cadaalad kuma noolo horta, cadaalad darra Jabuuti dhex taala.
Deeqi waa tuma, dadka aan garanayn?
Deeqi waxa weeyaan walaal inan yaroo fanaanada oo jantaalo markii la sameeyey kusoo baxday, Deeqa Geydh baa la yidhaahdaa. Maasha Allah, saaka dareyskii way dhigtay.
Dhinaca dowladda, wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in dadka ku baaqaya rabshadaha iyo kacdoonku ay ku jiraan dembi, Islamarkaasna ay suurtagal tahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waxaana uu intaasi ku daray in xukuumaddu mas-uul ka tahay kala dambaynta, sidaas daraaddeed qof kasta lagula xisaabtamayo wixii uu geysto. Isla qoraal kale oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in maxbuuska xidhan uu caban karo, hawshaasna uu gacanta ku hayo qareenkiisa oo kala shaqaynaya waaxda garsoorka oo qiimaynaysa xaaladdan. Jabuuti waa waddan yar oo ku yaala goob istaraaji ah, islamarkaasna muddo dheer haystay nabad, inkastoo mucaaradku ay ka cawdaan in lagu hayo cadaadis iyo in aanay haysan xorriyad dhinaca siyaasadda. Siyaasad ahaan, Jabuuti waxaa ka dhacda doorashooyin ay dadweynuhu u dareeraan, laakiin mucaaradku waxay sheegeen in doorashooyinkaasi aanay u dhicin hab xor iyo xalaal ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka talinayay waddanka Jabuuti ilaa sannadkii 1999-kii, welina isaga ayaa madaxweyne ka ah. Wixii wararaya ka soo kordha xaaladda Jabuuti waxaad kala socon doontaan telefishinka Horn Cable. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.